Asalaamu calaykum daawadayaal, jarika YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo maanta si toosa ugu kulmay xarunta xusbiga Kulmiye, qacna ka yeedhsiiyey yaa xusbigii Wadaniha. Xusbiga Wadani ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu ku mashquulsanaa yaa xusbiga macaaradka ee Kulmiye, koluu ciidamo u keeno, koluu kala qayqaybiyo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maanta si toosa ayay ugu quuskooyeen. Dadkii lahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ishaya oo waxay ku dagaalamayaan xusbiga Kulmiye, ku quusta maanta oo idinka arkaya. Muuse Biixi maanta si toosa wuxuu u taageeray Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin adeer waa la dhisaya, abaal buu nagu leeyahay, abaalkuu galay ayaan u gudaynaa. Maxamed Kaahin hadduu yidhaahdo waan isi soo sharaxaya oo musharax madaxweynaan ahay oo markan anigay dhisa, adeer waa lagugu daba faylaya, waa lagu dhisaya, abaal weyn ayaad nagu leedahay. Muuse waxa uu taagan yahay abaalkaada ii gashay ayaan maanta kuu abaal gudaya. Haddaad adigu Maxamed Kaahinow aad tidhaahdo musharax baan ahay oo waan tartamaya, cid aliya cid xusbigaa Kulmiye kugu qabsanaysaa oo haba yaraatee ma jirto, waa lagugu daba faylaya. Shirkii golaha dhexe xusbiga yaa Kulmiye maalin dhow ayuu dhacaya. Dad badan bay maanta haddaba qacdii adduunku ay ka yeedhay. Muuse Biixi maanta dad badan ayuu quuskooyey. Dad baa lahaa Muuse xusbiga weli rajuu ka leeyaho, isagaa musharaxa. War Muuse Biixi musharax maaha, Maxamed Kaahin baa doorkan musharaxa. Haddii Maxamed Kaahin isagu go-aan ku gaadho inuu iscasilo waa halkeeda, laakiinse hadduu yidhaahdo waan tartamayaa oo da'daasaan ku tartamaya, dee Maxamed Kaahin adeer abaal buu nagu leeyahay. Toolkii Habar Jeclo ayuu nooga soo go'ay. Muuse Biixi abaal badan buu gashaday. Doorkii dhaweeda Muuse tartamayey, Maxamed Kaahin wuu tanaasul, wuxuu Muusow tartan. Abaalkaas uu nagu leeyahay Maxamed Kaahin adeer waan u celinaynaa, abaalkaana adeer waan u ogsoonnahay. Waddani waxa uu doonayay inuu ka dhex faa'iidaysto khilaafka xusbiga Kulmiye. Xusbiga Waddani miyuu naga ilaalin karayaa xusbigayagaan codkayaga aanu ku soo saaranay? Nagama ilaalin karo. Shalay toole xarunta xusbiga Kulmiye ciidan aada u tiro badan ayay dowladdu ay keentay, oo looga dan leeyahay dadkii xusbiga Kulmiye doortay inaanay gelin xusbiga yaa Kulmiye xaruntiisa, inaanay gelin ayaa lala rabay. Laakiinse annaga naga ilaalin maysaan xusbigayaga. Xusbiga Kulmiye adeer annagaa gacantayada ku soo saaranay, codkayagii ayaan adeer aan kula soo baxnay, naga ilaalin maysaan. Xusbiga Waddani wuxuu bilaabay iminka inuu faragelin uu ka dhex wado ama uu ka dhex bilaabo yaa xusbigii macaaridka ee Kulmiye. War maanta Kulmiye waa mid, maanta Kulmiye wuu isku duuban yahay, macaarid naar naar naarana isku diyaaree. Xusbiga Kulmiye ayaamihii ay ka taallay ayaad ka faa'iidaysateen miya? War iminku boodhka iska soo jafaya xusbiga Kulmiye, boodhkaa laga soo jafaya. Haye, xukuumadda iminkaa naar naar lagaga dhigaya macaaradnimo. Duufaantii xusbiga Kulmiye iminkaa sidaa loo soo kicinaya. Walle Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin maanta sida ay ugu quuskooyeen xusbigii yaa maxaafidkahaa ee Waddani horta malayn maysa. Dad badan maanta gacdii baa ka yeedhay, gac weli iyo bilo ayaa ka yeedhay. Muuse lug wuxuu kaga bilaabay gurigiisa, lug wuxuu ku tegey xarunta xisbiga Kulmiye, garoonka dhalinta waa kaka dambeeya, halkaas ayuu wallaahi lug ku tegey Muuse. Cid aliya cid ilaalinaysa ma jirin.
Soo noqoy libaaxii dabada kaa laxamadi jiray. Adeer, xusbiga Kulmiye annagaa codkayagii ku soo saarnay. Marka run la doonayo, Muuse Bixi waxaa lagu talagalay xusbiga Kulmiye in lagu dul baabi'iyo. Maxamed Kaahinna adeer annaga mujaahidkaygii weeyaan, madaxuu noo saaran yahay, abaalkuu noo galay ayaan adeer aan u gudaynaa, aan u celinaynaa. Codkayaguna waa u diyaar Maxamed Kaahin, codkayagu waa u diyaar. Taageerayaasha yaa xusbiga mucaaradka ee Kulmiye markan waxay garab taagan yihiin mujaahid Maxamed Kaahin. Madaxa meel ka sarreysa oonu saaran karnaa Maxamed Kaahin oo haba yaraatee ma jirto. Madaxaas iyo horta annaga noo saaran yahay mujaahidku. Mujaahidka waa laga dambaynaya. Maxamed Kaahin abaalku noo galay wallaahi aanu qof inoo gelin. Muuse abaal badan buu ku leeyahay. Idinka arkaya, Muuse si sharaf leh ayuu qacan qaaday. Maxamed Kaahin adeer waa la dhisayaa, nimaan isaga ahayn lagu daba feeli maayo. Maxamed Kaahin walow ay da ay hayso, haddii uu go-aan ku gaadho Maxamed Kaahin inuu tartamo, yaa uu madaxweyne isku soo sharaxo, adeer waa la dooranaya. Shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye maalin dhow buu dhacaya. Haddii Maxamed Kaahin markaala adeer la doorto oo loo codeeyo, farta loo taago, waa lagu daba faylaya. Inkastoo Maxamed Kaahin ay hayso, haddana xusbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dardar xoogan ayuu u baahan yahay. Xusbigu wuxuu u baahan yahay in kor loo soo yaro qaado. Xusbigu wuxuu u baahan yahay dhiigga hadda ku jira in laga bedelo. Ragga siyaasiyiinta ee siyaasadda imika u bislaaday ee xusbiga Kulmiye ku jira markan waxa weeyaan in jaaniskowga la siiyo weeyaan. Jaanis bay u baahan yihiin raggaas ay isku muujiyaan masraxa siyaasadda. Markaa odayaasha aadka u weynaaday yaa dee xusbiga Kulmiye waxba horta kusoo kordhin maayaan, maskaxdooduna aad bay u daashay. Markaa Maxamed Kaahin haddii uu ku go'aansado, uu go-aanna ku gaadho inuu musharax madaxweyne uu yahay, waa lagu daba faylaya. Codkaygu waa kuu diyaar, codkayagu waa kuu diyaar. Laba Cali kama wada hadlayaan, waanu ku dooranaynaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Bal waxaan idiin hayaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo maanta xarunta xusbiga Kulmiye ku kulmay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo. Weydinka arkaya, waa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin oo maanta ku kulmay xarunta xusbiga Kulmiye, gacna ka yeersiiyey dadkii lahaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ishaya. War labada mujaahid adeer markii horena isma yahayn, iminkana isma hayaan. War labada mujaahid dhexdooda miyaad ka baxdaan? Idin qaadi mayse. Xusbiga Wadani ayaamihii ugu dambeeyey wuxuu islahaa ka faa'iidayso khilaafka ka taagan yaa gudaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye, laakiinse uu ku hungoobay. Shalayna idinkii ogaa xarunta xusbiga Kulmiye in ciidan aada u tiro badan la keenay, iyadoo la doonayo dadkii xusbiga Kulmiye doortay in laga ilaaliyo. War xusbiga Kulmiye annaga naga ilaalin maysa. Codkayagii ayaan xusbiga Kulmiye adeer kula soo baxnay, codkayagii ayaanu ku doorannay. Mujaahid Maxamed Kaahin madaxaas ayuu horta annaga noo saaran yahay. Hadduu yidhaahdo Maxamed Kaahin musharax madaxweyneaan ahay, codkayagii waa kuu diyaar. Taageerayaasha xusbiga Kulmiyana siday u dhammaystiran yihiin way kugu daba faylayaan. Shirkii golaha dhexe xusbiga Kulmiye Ayaa soo dhow. Maxamed Kaahin annagu waanu wadanaa, gar iyo gardarraba madaxa ayuu noo saaran yahay. Waa mujaahidkayagii. Xusbiga muxaafidka ee Wadani wuxuu ayaamihii ugu dambeeyey miidhiyaha uu ka shubayey, daaqadaasaa laga saaray. Kol hadduu soo noqday libaaxii, Soomaalidu waxay ku maamaadaa laba libaax meel kama wada taliyaan. Adeer, nimaan Muuse ahayn yaa horta talin maayo. Muuse markan wuxuu ku teliyey in saaxiibkii Maxamed Kaahin la dhiso, maadaama Maxamed Kaahin abaal weyn uu inoo galay oo inaga abaal weyn uu inagu leeyahay. Muuse markan wuxuu taagan yahay, Maxamed Kaahin nimaan ahayn dhisi mayno, isagaynu ku daba fiilayna, isaga ayaynu codkeenna iyo wixii aynu haynaba aynu ku taageerayna. Muuse warkiisa waa caddeeyey. Wuxuu taagan yahay Muuse Bixi, nimaan Maxamed Kaahin ahayn xusbigaa Kulmiye ka sharaxi mayno. Maxamed Kaahin isagunbaa odhan karaa, warniyow da' baan ahay, ma tartami karee, cid kale booskeyga u soo xusha. Laakiinse Maxamed Kaahin cidi kama soo horjeedsanayso. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkan ayaa Cabdiwoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.